Loo samaynaya aad buu u macaansanaya masaajkan loo samaynayo.
Dee wuxuu ogi waxa soo socdee.
Cabdilqaadirow, wixii masaajkii loo sameeyey, masaajkii loo sameeyey, masaajkii loo sameeyey, masaajkii loo sameeyey ayuu soo baxay. Markuu soo baxay uu soo kacay. Sidii buu u laarsanaya, sidii shay ma xidhna. Islaantii baa daba socota.
Muu soo kacaya?
Saas uu istaagay dad haa, uu soo kacay, uu soo dhaqaaqay, xaggaygii buu soo aaday, dhinac baan saa isugu nabay. Deetana uu idhaafay. Guriga hortiisa waxaa toban naagihii meeshan deganaay oo dhan iyo nimankii oo dhan. Goobaabin baa saa loo geliyey. Halkaa dhexdooda ayuu fadhiistay. Wuxuu dhigay wax Ilaahay naga shartiray. Caad suuli buu ka dhigtay dee suuli.
Yaa.
Dadkii oo saa dadkii yaabay Cabdulqaadir. Anaa saa usoo yaabay hortaa. Dadkii oo saa u taagan, saa u taagan oo naaga iyo niman iyo isagoo sidii lagu dhalay ah ayuu hortoodii halkii fadhiistay. Uu iska xaaja gutay.
Miyuu fasaxay?
Madaxaagaas. Ya.
Caawana cawaan baa nagu waxay socota Faadima, caawana cawaan bay nagu fasaxday.
Camalkii soo qaadatay.
Ha dhamaado caawa cadalku, ha dhamaado. Waxay socotayba, waxay socotaba caawana cawaan bay nagu fasaxday. Wallaahi waxa ii sawiran cawaantii saa goobo ugu jirta, odaygii madoobaa Odaygii weynaayo saliid saytuun saa u samarsaday, saa u socda.
Kii weynaa buu ka baxay, kii weynaa. Oo loo soo masaajey, waaba loo soo dhib yareeyeyba, saasaa loo soo ricir ricir, laf laf, xusul xusul, ilaa sii jeed soo jeed, saasaa loo soo masaajeeyey.
Laakiin Faadima
Markaasuu isagoo iska laabsanaya ya.
Waxaan isweydiinay, mataqaanaa?
Hee.
Fasaxaybe ciddan uu sii fasaxay kusoo socdo adan kusii baqanaya.
Cabdilqaadir, saasaa loogu sii masaajiyey. Deetna intuu saa u fadhiistay gacmaha, markuu saa u fadhiyo gacmaha saasay gacmihiisu kor bay u taagan yihiin, saa way la siman yihiin, saa u taag gacmaha royal. Saaga Saa u fid.
Balaayo ha taabto. Balaayo ha taabto, ku soco badan.
Saa u fidi hortaada, saa ugu fidi labada gacmood. Saas ayuu labada gacmood, labadiis gacmood saasay yihiin. Haa.
Wuuna iska fasaxayaa.
Haa, labadiis gacmood saasay yihiin. Deetana
Ku soco.
Wax madaxaaga. Markaasuu ka kacay. Markuu ka kacay buu saa u eegay, wuxuu dhigay, markaasaa loo mashxarad. Eleleg, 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 eleleg. Dumarkii.
Maxaa loo mashxaradaya markaa?
Waxaan u dhigay. Waaba de waxa weeyaan, ninku markuu guursanayo waa in uu ninba ninku ka wax weyn yahay uu kasii raganimo badan yahay.
Yaa.
Waa la isugu faanaa. Ninba ninku ka bahalkii weyn yahay, waxaas de wax weyn uu ka dhigo, uu ka raganimo badan yahay.
De waa caadi oo nin qof ka xaar weyn yahay dheh.
Dhihi maayo.
Oo xaarka hadduu Ilaahay kugu dhajiyo waa xune, xaarku ceeb maahe. Soomaalidu waxay ceeb ka dhigtee.
Saxaradhe, saxaradhe, saxaradhe.
Waa caadi.
Kugu dhejisay maayo.
Waa caadi, maxaa Ilaahay naguma dhajiyey? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa hadday marayso waa laba mashxarade, naagi way u mashxarade, nimankii saasay ugu wareegayaan, saasay ugu wareegayaan, saasay ugu wareegayaan, iyagoo ciyaaraya oo saa lug keliya ku ciyaaraya bay saa ugu wareegayaan wixii uu meesha dhigay. Waan yaabanahay, ceeb weynaa ila ceeb looma dhigto. Ninku miyaanu xishoonayn? Ninku markuu fadhiyo xaajo gudanaya, anigu waan sii jeesanaya, waa laysoo jeedinaya inaan arko oon eegaa la rabaa. Haddaan kasii jeesto, acuudu billahi min shaytaani rajiim, aan saa usii jeesto, waa laysoo jeedinaya. Now inaan sii jeesanayo.
Haye, kilo.
Ilaa iyo markay kasoo baxayso, ilaa markay dhulka ku dhacayso, waa inaad ka ahaataa alabitare.
Ya.
Waa inaad alabitare ka ahaataa ilaa intay kasoo baxayso, ilaa intay dhulka ku dhacayso. Wixiiyo halkan uu dhigay baa lagu ciyaaraya, saa loogu ciyaaraya, saa ugu wareegaya, Saa ugu wareegaya, saa ugu wareegaya, saa ugu wareegaya, lug keliyay ku ciyaaraya. Cabdulqaadir oo waxay meeshii lugta ku ciyaareen, waxay ku ciyaaraan, waxay naagihii mashxaradaan, nimankii ku wareegaan, naagihii isagoo halkan uu taagan yahay, saas buu afka u taagaya, qosli maayo, hadli maayo, juuq male, kama qasna. Ninkii maanta ugu sarreeyay meesha weeyaan. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waa laysoo xereeyey.
Hani.
Waa laysoo xereeyey.
Caawa Faadume, ku soco.
Waa laysoo xereeyey. Markii laysoo xereeyey oo qolkii laygu soo xereeyey ayaa maryihii layga saaray. Maryahayga waan ku dheganahay, maradaydii yarayd ee aan xidhnaa, guntiinaan xidhnaa, oo dee duruucda shiidka iyo markaa may jirin, dee qof qof baa xidhan jiray duruucda shiidka, reer magaala may jirin. Guntiinaan xidhnaa.
Macalin far baa ii taagan.
Guntiinadii hee.
Ma iska soo maydha horta?
Maya.
Ya.
Waxaan islaamnimadu dee islaamku, shayga islaamka ahi waa wax cajiiba. Muslimnimadu ma iskama soo maydhin xitaa softi yar, dee softina waagaa ma jirin, kartoon yar xitaa iskama soo, dhagax xitaa iskama soo marin. Isagii banaanka uu taagan yahay, anigii baa guriga islaantii iyo naagihii qayb ka mid a isku shub, isku shub walaalo. Saamiiciisaa ku tiri anaa kuusoo diray dhamee. Waxaa dhacday guntiinadii baa layga furaya, waan ku dheganahay maradaydii, saasaan ugu dheganahay. Naag baa saa ii qabatay gacanta, tu kalena gacantii saa ii qabatay, saasaa gabigayba lay tigtigay. Gacantu waa tii jabnay. Islaantu waxay leedahay gacanta waa jabantahay malaa aayar mooyi, waxay leedahay saanta juru jara juru jara juru jara juru jaradaasa lahay. Baaskii baa layga furfuraya, qof dhan oo soo taagan oo laga danaysanayo, isaga maryihiisi laga furfurayo, sababta looga furfurayo waxa loo wada aan garanay. Cabdiqaadirow, maryihii, maradii baa layga furay, guntiinadii baa layga furay, surwaal yaroo aan xidhnaayo shoortii ahaana waa layga saaray. Oo kuyaalo ma naqaano, oo kuyaalo waagii hore, oo kuyaalahan hadda inanta yare markay saa u dhalato loo soo iibinayo, markay 5 jir tahay lagu bilaabo hablaha, ma jirin. Oo kuyaalo lama xidhan jirin, oo kuyaalaba uma baahnin, oo de jirkeygii baa wada giigiisan oo alxamdulilah anaga ah. Oo kuyaalo ma xidhniye, guntiinadii baa layga furay, shoortigii baa layga siibay, halkii ninku jiifay baa lay jiifiyey. Islaantii baa subagii sidii iigu daliigaysa.
Yaa.
Masaajkii baa laga bilaabay.
Waa masaajkan, maxaa ku xiga?
Iyo halkaasay kaa maraysaa. Masaajkii baa laga bilaabay.
Calaykum salaam. Haye, waxbaa soo socdee.
Masaajkii baa laga bilaabay. Farfar, rici ricin, xubin xubin, sii jeed iyo soo jeed, meel kasta. Meelaha qaar markay ii masaajeynayso waa macaansanaya, Ilaahayba tiisa tahay. Markay ii samaynayso masaaj, dee subag saa laygu masaajeynayo, saa laygu masaajeynayo, saa laygu masaajeynayo. Meelaha qaar dhabarka iyo weligeyda qof xoolo raacaysay, xaabo dhabarka kusoo xambaaraysayo. Markay 4 jir ahayd reerka hawshay u bilowday, ilaa iyo 14 jir, 10 sano hawl dhabarka ku siday baan ahay. Meelaha qaar markay ii masaajeynayso waan macaansanayaa. Meelaha qaar markay ii masaajeynayso waan ka xishoonayaa, gacmaheedaan iska qabanayaa. No way leedahay gacmaha qaban. Islaantii saasay farfar, ricir ricir, lug lug, xubin xubin, saasay iigu masaajeysay, saasay iigu masaajeysay, saasay iigu masaajeysay, saasay iigu masaajeysay. Wixii bay akhriyeysaa, ninkay u akhriyeysay. Iyo markay iyadu akhriyeysay, isagu mm mm buu ka daba lahaa. Mm anigu uhdii inaan ka daba dhahday rabtaa, ma baan garanaya. Halkiiba ii masaajeysay islaantii, saa iigu duugtay subagii gacanta inta saa ugu shubtay, timahaygii halkaa inta dhakada ka bilowday fooda ayay sidaa ilaa iyo xaggii dambe saa ugu shubtay. Laba tinoo dhaadheer baan lahaayo, dee hooyaday ii saartay oo lay saarayoo, maasha Allah abaan lahaa. Halkaas oo sidii bay labadii tin iigu daban yihiin, oo laba tin baan markasta ka dhigan jiro hareeraha ah.
Waxa soo
Halkaa intay ka bilowday timahayga, iyagu way dhukuran yihiin, tima ma laha.
Waxa soo socdan ka naxsanay. Haye.
Deetana halkaa dhakada intay igaga shubtay ayay saa iigu masaajisay.
Cabdiqaadirow, sidii markay iiga bisacteysay ayaa la yiri, waxaa samaysa heerkooda.
Hee.
Halkii baa lagu yiri, kaala fadhiiso.
Halkii?
Halkii isagu fadhiistay, halkii uu isagu fadhiistay agteedii yaro u dhow oo u dhow oo kasoo horjeedkeedii ah ayaa lagu yiri, soo fadhiiso.
Oo ma shaqadan ba lagu diraya markaa?
Shaqadayda maxaan fadhiisan? Ninkani wixii jirjiroole iyo jiir iyo mulac iyo baranbaro meesha maraysuu kasoo dhergayo, iyo caws iyo geedo iyo adduune adduun buu keenay. Anigu maxaan keeni? Shay ma xidhni, shay sidii laygu dhalay baan ahay. Fadhiiso. Markaasaan diiday inaan fadhiisto. Markaasaa saa inta laga qabtay lay fadhiisiiyey. Markaasaan salka dhulka wada dhigay. Dee ma nimanka hortoodan odhan karaya ilaahay baa isoo daastay?
Maxaa odhan karayn?
Balaayo.
Ma calooshaa ku taagnayd? Maxaa ii keenay marka? Waryaa alla yaqaana. Wuxuuna dhigo iskaga kac meesha tan waa wali dhaaftee. Laakiin wallaahi wax lagu qoslana way iska tahay, laakiin dee qofkay ku dhacday bini aadanka ee hadda nool. Haya.
Cabdilqaadir, Cabdilqaadir, salkii baan fadhiistay. Si kasta way ii galeen, way iigu taag waayeen. Saasaan gacmahay laabteeda gacmahaygaan saaraya iyo gacmahaygii baan ku qarsanaya. Laba gacmood markaan saa isku dhaafin laabta ku qarsanaya, gacanna waxaan ku qarsanayaa leemankaygii yara. Saasaan isku qarinaya, saasaan waan xishoonayaa anigu. Iyagu qaawanaantan iyo waxaan de waa dad cawaana, waxba lama ah. Anigu laakiin waan xishoonayaa, saasaan bisad la qabtay.
Adigu Qiyaastii waa dadaalaysaa laakiin.
Dee haa, waa la iga awood batay.
Qiyaastii, haya.
Bis jiir yar oo la qabtay siduu isku nabayaan isku nabaya. Waxaan afgaran maayo, waxay wadaan garan maayo. Ilaahu maxaa ku soo watay ayay iga maraysaa. Cabdilqaadir, waxay meeshii fadhiyaan, waxay juuja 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 dhabarka iga garaacayaan, rog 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 ay islaanta iga siinaysaa dhabarka.
Oo dhabarka maxay ku leeyihin? Soo dhaafi.
Samee dee, samee. Fartaa isaga lagu fiiqayaa wixii uu sameeyey. Waxaan oo kale samee dee, nuskiila lagaa rabaa. Lagaama rabo kiilo iyo 2 kiilo, nuskiilo keliya lagaa rabaa.
Ma jiro.
Dee nuskiili xaguu ka imanaya? Nuskiilihii xaguu ka imanaya?
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaan meeshii waday, waxay meeshii fadhiyaan, waxay meeshii waxay juuja juuja, marba oday yar baa juuja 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 madaxa iga yarahda, gacanta saa iga timay. Waxay leeyihin garan maayo, hadalkoodu juujaa buu ii yahay. Haddaan la hadlo imaa fahmayaan. Waxaan ku idhahday garan maayo, oohin baan qabsaday, wabaa meeshii baan ka oohin.
Haye, qabiilka magacooda waxaa dhahaa kac soo xaar baa la dhahaa magacooda. Waan garanayaa. Saacadda laga bilaabo. Ku soco.
Cabdilqaadir, way soo kaxeeyeen oo gudihii bay soo geliyeen. Gudihii markay soo geliyeen oon meesha iska soo galay ayaan guntiinadeydii ku booday oon sii xidho. Way iga islaantii iga daftay, islaantii way iga daftay guntiinadii. Waxaa la soo xireeyey inankii loo misaajeeyey ee madoobaa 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 ayaa la soo xidhay.
Odaygii?
Odaygii.
Haya.
Cabdilqaadir, odaygii meesha waxaan la deganaa meesha odaygan waxaan la deganaa muddo 4 sano ah.
Yaa.
Muddo 4 sano ah ayaan odaygaa meesha la deganaa.
Dee saa u wada nooleedeen waxay faadimay sheekadaas. Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan la deganaa odaygaa muddo 4 sano ah ayaan la deganaa. Maalmihii koowaad waxay ahayd maalmihii nolosha iigu adkayd. Habeenkii horta markaan seexanay oo dee wixii baa kasoo uraya, jirkiisu sibuu u qallafsan yahay, sibuu usoo uraya. Maaha qof Soomaaliya garanayo, maa odayga geeraay xiiqi jiray maaha. Wixii lay jarjaray iyo wixii waxba ma ahayn. Xaaladaydu way adkaatay. Ha iska adkaatee, iska bax. Maalintii oo dhan ma arko, habeenkii unbuu imaadaa. Cabdilqaadirow, ninkani waa ninka beeshaba xukuma.
Inaa lillahi.
Ninka kani ninka beeshaba xukuma weeya.
Haya.
Naago waxaa jira saddex naagood oo markaa meesha aan deganahay saa usoo jeedo, oo midna ay qabaan wiilkiisa uu qabo, labana malaa wiilo isaga dee faamilkiisa uu qabo. Luqada ay kula hadlayaan garan maayo, cuntada ay cunayaan waa cuntadii. Odaygaasi wuxuu yimaadaa habeenkii, maalintii oo dhan geedahaasuu joogaayo, dhirtaasuu joogaayo, meelahaasuu ka de iyagu amarkooda iyo taladooda iyo waxooda ku gooyaa. Guntiinadaydaan xidhaa maalintii intuu maqan yahay. Galabtii markuu soo socdo guntiinadeydii baan xidhaa maalintii intuu maqan yahay. Galabtii markuu soo socdo waa inaan guntiinada aanan xidhan oo ay naagihii saddexda ahaa ee meesha deganaabaa iga furay guntiinadii, waxaa laysii fadhiisanayaa gogoshii.
Ado qaawan?
Haa.
Habeen kasta?
Habeen kasta. Cabdilqaadirow, waxaan la joogay, waxaan meeshii joogay 4 sano. Waxaan u dhalay wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh baan u dhalay. Wiilkii markaan dhalay inankaan ku curtay. Inankii markaan dhalay, habeenkii inanka aan dhalay ayaa waxa dhacday, waxay sameeyeen, waxay qaleen geriga qoorta dheer oo waxay sitaan bahalkan yare maaragtay fallaadha ee wax lagu bahalkiyeeyo, lagu gano, ayay kusoo ganeen. Dhaqankooda ah haddii wiil u dhasho in geri duurka laga soo qabto oo la qalo. Xaafadda markaa beeshu maalintaa way dhergaya geriga qoorta dheer. Salaad ma tukataa? Ah, salaad xagee lagu tukanaya? Qiblaba ma aqaani meel ku iga xigtay. Cabdilqaadir, waxaa dhacday gerigaasaa la qalay habeenkii, gerigaasaa la qalay. Geriga marka la qalo diirkiisa ayaa ilmaha yar loo goglaya. Diirkiisii baa la waray maalintii, waa la qalafiyey, diirkaasaa loo goglaya, inanka yar loo goglaya. Inan laakiin maalintaas dhasho waxba lama qalayo. Cabdilqaadir oo dadkaasi ma yaqaanaan afartan bax sug iyo umusha umulsaar iyo haddii Turkigu joogo Turki baa jooga iyo waxaasi shaqadooda ma.
Ma ku xanuunsadaan markaa miyaa?
Kuma xanuunsadaan.
Yaa?
Kuma xanuunsadaan.
Oo dad Turkiga jooga soo salaamaya?
Haa. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, waxaasi shaqadooda maaha. Ilmihii yaraa waan nuujiyaa, inanka yar waan nuujiyaa. Sanad iyo badh markaan inankii nuujinayay ayaan inantii uurkeedii qaaday, inantii baan dhalay. Subax kasta waxaan ku seexdaa aroorta marka waagu beryo, wada raadso horta ha banaan u dhaqaaq, ilmo dambe ha u dhalin, ha sugi ilaa maalinta. Maalmihii hore de waa saddexdaa dumaraba ilaalinay, haddaan meel aado way ila socdeen, haddaan tago way ila socdeen. Meel yaroo biyo maraan baa jira oon webina ahayn oo laga soo gurto lulumo, lulumada maaragtay biyaha saa u dhex orada. Taasaan anigu cuni jir. Waa iyagu jirjiroolihii bay soo qabsanayaan, mulucii bay soo qabsanayaan, mas hadday arkaan way soo qabsanayaan, wax kasta iyagu way cunayaan. Anigu laakiin lulubada biyaha kasoo baxda biyaha ayaa soo guran jiray, taasaan shiilan jiray, cuni jiray.
Haye, lulumiyaa mataqaanaa guys?
Iyo cawska ay Kasoo baxa.
Luluma biyaa gala sidan la jooga dhaashada mudaayi. Xasan Aadan Samatar ba ku haysan. Haye, lulumaha yaqaano, ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan iska baxo, inaan tago. Luqadoodii waan bartay. Luqadoodii waan bartay. Iminka waan aqaanaa, waan la sheekaystaa. Bartay ninkani inuu yahay ninka meeshan xukuma oo ay amarka ka qaataan oo ay ixtiraamaan oo ay respect siiyaan. Dadkani ma haystaan diin oo ma aha dad muslina. Anigu dee muslim waan ahay oo dee muslimnimo waa laigu soo koriyey, laakiin Salaad iyo wadanka sidan hadda diinta uu ku yahay ma ahaynoo qof qur-aan soo dhigatay maan ahaynoo qur-aan ma aqaani, waxa lagu tukada ma aqaani, laakiin inaan muslim ahay ka awow ka awow ka farac oon dad muslina nahay waan ogahay, gaalkana inuu gaal yahay waan ogahay. Cabdiqaadir oo dadkana la joogaa waa gaalo, ha iska ahaadaan gaaladoodee. Inankii baanu dhalay, inantii baanu dhalay. Inantii markaan dhalay oo inantaydii ay jirto 2 sano,
Haya.
inankaygiina uu jiro 4 sano iyo badh, adigu shantii sano markaa uu gelayo.
Haya.
Inanka yari marka uu saa u dhasho ee uu sana jiro ayaa loo daloolinayaa dhegaha, waxaa loo daloolinayaa halkan bishinta hoosteeda ayaa loo daloolinayaa, qori yar baa loo gelinaya si aanay u bahalkiyoobin, aanay jirku isku qabsan de aanay u awdmin.
Haya.
Labada dhegood iyo bishinta hoose ayaa loo daloolinayaa.
Haya.
Inankii yaraa 5 sano markuu jiray ayaa iigu dambeysay, inantayduna ay jirto 2 sano, inankaygina shantii sano uu gelayay ayaa maalin layga kaxeeyey. Meel allaale meel la geeyey garan maayo. Naagii baan weydiiyey, inankii yaraa xaggaan geynay? Ma naqaano. Isagii baan ku uri, inankii yaraa xaggaad geysay? Rag buu raacay, rag buu raacay. Oo xaguu ragga u raacay? Rag buu raacay, aduu garan mayside, inantaada yar hayso.
Haya.
Cabdulqaadirow, inankii yaraa sidii baa laygaga kaxaystay. Inankii yaraa raadiyey, inankii yaraa eegay, inankii yaraa baadidoon. Waxaan siri inanta yar baa ku xigta maanta dambe inantan yar la baxso.
Haya.
Cabdulqaadirow, fiidkii iminka la qabsadayo habeenkii dee ninkani waa nin la ixtiraamo, banaanka iyo meelaha adoo taagan isagoo jooga waad bixi kartaa, laakiin markuu imanayo waa inuu gudaha kugu yimaado adigoo bilaa marya ah. Marada markaan galabtii sii bahalkeenaya baan guriga meel yaroo saas oo kale oo xagga hoose ah ayaan saa u sii gashaday, kabihiina gashaday.
Haya.
Markuu yimi oo uu cuntadiisii cunay oo uu halkan joogo, waxbuu akriyaa, waxbuu akriyaa, juruu jaraa, juruu jaraa, ma aqaano markaa waxa uu akriyo. Luqadii waan fahansanahay, laakiin luqadooda luqadaan ahayn ayuu ku akrinaya.
Haya.
Waa habeenkasta dhaqan bay u tahay uu akriya. Uu seexday, waan arkay inuu gamcay ayaan anigoo sidii u qaawan inantiyareed qaatay, albaabkan ka baxay, xagga dambaa ka wareegay, maradii baan guntigiinadii baan saa u xidhay, inantiyareed baan saartay dhinaca, waan dhaqaaji. Maryo ma haysto, waa guntiinadii aan xidhanahay, waa habeenimo.
Habeen baa?
4 sanaa la joogay, 4 sano ka hor maradii aan ku imi ayaan xidhanahay. Maradaas waxaa la maydhaa bishii hal mar ayaa la maydhaa.
Haye guys, ma baxsan laydeen? Habeennimo waa meel madow, waa meeshii Kenyana wadankii iga soo dhacay, wadamadaasna bahalaa jooga, bahalo yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii yareed baan qaatay, waan dhaqaajiyey. Maydh iyo jirkayagu qubays iyo maydh iyo waxaas ma naqaano. Kabaha aan xidhanahay, kaba waa laga keeno, kabahaan xidhanahay waa maas. Maas weeyaan, harag ka samaysan.
Haya.
Kabahaygii maaskahaa iyo anficee kabahaygii baan xidhay, inanta yareed baan saa u qaatay. Inanta yar maro yar ayaa ay xidhan tahay. Marada yar markaa waa maro yaro halkaa ruugaga u joogta, intan halkan garbaha saa looga xidho, xarig yar baa saa looga xidhaya, maro saa laysugu xidhay garbaha, halkaa maray leedahay. Qofka marada le, marada keliyaata qof kale, labada maro qof kale waa qofka ugu taajirsan.
Haya.
Inantan yar waxay maro u leedahay, caruurta markay inteeda laala egyihiin maryamo xidhna, marada waxay u leedahay aabaheed baa ninkii meeshaba u talinayay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan dhaqaajiyey, waan socday habeenkii, waan socday, waan socday. Waa dhul dee waxa weeyaan dee dhulkii dee bahaladii Soomaalida ayaan afgaranayay xitaa iminka ma dhex marayo, bahala Afrikaanaan dhex maraya.
Haya.
Qushiyo socday, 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 socday.
Haye.
Haddaan socday in badan, socday in badan, socday in badan, socday oo habeenka aan haaf socday ayaa inantii yarada way gaajoonaysaa, cunto uma sido, caano uma sido, biyo uma sido, wax allaale iyo waxaan sida garan maayo.
Haye.
Geed yar waxaa jira oo dhulkaa ka baxa oo saa marka loo tuujiyo caano keena. Geedkii baan u baxay, midhihii geedkaan soo guray, caanihii baan saa uga tuujiyaa, saasaan uga tuujiyaa, saasaan uga tuujiyaa, gacanteydaan ku tuujinayaa. Markaa waa wax cadoo sida caanahoo kale ah.
Marka weli waa habeennimo.
Caanihii baan saa ya.
Weli waa habeennimo.
Weli waa habeenimo, ha. Geedkii baan midhihii kasoo guray, saasaan u tuujiyay, saasaan u tuujiya, gacanteydaan ku tuujiya, gacanteydaan.